Wuxuu iri Boosaasaa mid beri aade ayadii saanaari waryaa Hawiyaa tahay balse ma aadi kartaa buu igu yiri. War waxaa kala gelin masaaraysaan ku yiri. Sidii aan diyaaradda ku raacay Boosasaan tegey. Meesha uu sheegayay xildhibaanka baasaboorka waxaan ka cusboonaysiistay Boosaaso. Soo barnaamijkan soo saartay iyo qorihii buuggan sameeyey intaba. Laakiin waxaan rabaa horta aniga buuggan dhalinyarada ugu talagalay. Waxaan rabaa in hal arrin inaan idiin sheego. Ani shaqada waxaan qortay 1973-dii, muddo dheer waay. Laakiin markaan qoranayay nin dhalinyaraan ahay oo intaan kasii yar. Iskuulkii markaan dhammaynay, waxaan rabaa inaan idin sheega shikeero qosol ayaa waxaa noola qoray nabad sugidda. Dadku nabad sugid ma aqoonin, waxay u aqoon jireen dhilqa jaajuusay u aqoon jireen. Dhilqaha afka Soomaaliga dhilqaa lagu dhahaa jaajuuska. Bis meel baa nagala wacay, waxaas intelligence noola akhriyey, sida nagula akrinay, nagula akrinay, nagula akrinayay. Nin saaxiibkayaa ii soo dhawaaday, wuxuu igu yidhi: "Wargaafku waxaa nagala dhigaa mataqaan?" Maya. Dhilqaa nagala dhigaa waaye. Ya anna kii ii dhawaayan u sheegay dhilqaa u soconnaa waay. Bes waa dhameeyeen nimankii madaxdahay baashi yaan rabinaa la yidhi. Intaan sheegnay lix annagu aan gacan taagnay, ma rabnaan dhahno. Waana la xiray, waa nagula celshay, waa diidnay, waana la xiray. Habeenkii iskool Banaadir nagula xiray, subaxdina la soo daayay. Abidkay intaan noolaa cunto aanan cunin iyo quraac aanan cunin horta laysiiyey subaxdii. Iyo baalka afka lagu cadaydaan rumay aan noqon jiray mugta. Waasaa waxaa la yidhi meeshaan gala qolaan galnay, faylaa la ii soo dhigay, faylkaygana qarsaday. Waxaan u maleeyey in aniga iska warramo. Waxaa is nimankan ma riyootay, ma waxbay kaa duubeen, see waxaan ku ogaa karaan? Wax aan inkiro amba aan diidan ka waayo boorkii buugga meesha la ii dhigay. Markaan dhammeynay ayaa Axmed Salaam xagga fadhiya wuxuu nagu yidhi: "Yaan saddex yaan rabin," uu yidhi. Shiban dhahna marka saddex arrinaa idin bannaan uu yidhi. 12 sano waxaad soo baranayseen inaad bixiseen kharashkooda, inaad gaalsha tagtiin, inaad saxiidiin. Marka kelimadaan ka qaatay waxay tahay waan ku shaqeeyey, dowladdu waxay rabta ayadaa taqaan, waxa adiga rabta ma ahan. Marka dhalinyaro dadaala, laakiin dowladda waxay rabta ayadaa taqaane hadiidina. Tii labaad oo iigu dareed waxay ahayd aniga baasaboorka horan ka shaqeeyay oo kacaanka dhibaato badan ogahay, sina dhibaato ogahay, sina wax waa loo heli jiray. Laakiin markii dambe hadda aniga la ii saaray, Cabdulla Yusuf, Allah u naxariistee, ayaa ii weye 2 sano kabacdi markuu dowladda igu wacay, markii waxba socon waayeen, wuxuu dhi: "Baasaboorkaan kaa rabnaa." Cabdullahi Yusuf nin wuxuu ahaa aad u fiican. Wuxuu markaan aan waayahay wuxuu igu yidhi: "Laba baasabooraa jirta," uu yidhi, "midna Professor Cali Geedgaa wado, midna gurigayga laga wadaa. Ilaahay baan kuu dhaariyey, kii dadka qarankaas u ah oo ku socon karo, dhaqsan lagu heli karo qaado, labadan midnaana fiirin. Kii Cali Geediyaa ugu sahlnaa, ugu fiican hasaana qaadan." Marka wixii ugu horreeyaan ka fikiray waxay ahayd 3 bilood ayaa qofku ka soo baxo gobollada fogfog oo Xamar yimaado ayaa laga yaabaa inuu 2 bilood waayo, oo 2 bilood oo kale magaalada joogo, amba uu qof raadiyo Gaafuu yaqaano, amba Nuurbidaar yaqaano, amba dowladda qof u yaqaano. Dhibaatadaas ayaa horta aniga maskaxeedu ku jirta. Markii la yidhi bahalka sameey, waxaan ka fikiray kii oo kale haddii la sameeyo in ummaddu ay dhibaatoobayso. Waxaan raadiyey dad badan oo saaxiibahay oo immigration adduun ka shaqaynayay, amba hadda waa kolley nabadsuddaan soo maray oo jawaasiis u badnaa. Warnin waxaan dhahnay: "Baasbooraan rabnahay, ka warrama." "Baasboor laydinku aamini kara mama jira," la yidhahda ninka. Hal baasboor laydinku aamini karaa, e baasbooraan la yidhahdaa. E baasboor, e baasboorna waxaa looga soo goostaa warqad ICAO. Bis waa wax dhib badan ay noqotay, haddana laga maarmaan ay noqotay. Laakiin qoladii waxaa ii sheegtay ruuxeena, waxaa ihi marka iwada meeshii geeyi ii kaado. Saaxiibadii ayagaa noo sameeyeen oo noo geeyeen inaan iida qaadano. Waxaa cajaa'ib ahayd ma qofkii ugu horreeyey oo uga baxo baasaboorkaas ku baxo wuxuu ahay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto. Aeroboorka Nairobi maalintuu ka baxayay, Kenyaanka o dhan waa isugu yimaadeen inaad farsaa yidhahdaan: "War Soomaaliya burbura see geedkan u heshaa?"
Waxaan intaa u marayna waxay ahayd inaan wixii lasoo mara aan lasoo marin. Profesorka waa runtiis, dib waa runtiis. Aniga wax badan aan dhowray dalka inaanu kala tegin. Baasboorka cagaarka aan la dagaalamay muddo waa dhaafa aniga in Hargeysa laga isticmaalo. Markii haddaan markii geyn karin inaan xaj u qoonsado ama wax u qoonsado ma yeelin, laakiin haddana ma dhaafino, waa ka shaqeeyey. Laakiin waxaan ka shaqeeyey ayagoo raalli ah oon u dhoweeyey oo maxaa la yidhaahdaa, waa weydiiyey. Waxaan dhahay, baasaboorka cagaar Hargeysa laga isticmaalayo dowladda Somaliland maa bixisa? Maya waay. So maxay suuqa lagu gadaa? Laakiin cagaaran ee kana suuqan geyninaan dhan si dadku u helaan. Laakiin ujeedada waxay ahayd in cagaarku suuqa ka baxo. Marka waxaan ka saarnay anoon dadkiina dhibin, wax hadda uu sheegay senatorkana aanan gaarsiin, dadka Soomaaliyeedna ay daqiiqad ku helaan ama si sahlan ay ku helaan oo laga baxo 3dii bilood oo loo soo tahriibi jiray in baasaboor la helo. Maanta waxaa laga helaa gobol kasto. Maanta waxaa laga helaa inaad intaad email gasho aad dirsatid. Waxaas iigu cajaabina waxay ahayd, waxaan waayay hal qof oo Soomaaliya oo IT yaqaano. Markaan iida qaadanay waxaan raadiyey Kenyaan ka keenin Kenyaan. Maantana boqolaal kun oo IT ah ayaa dalka joogto. Soma waa horumar la gaaro waay. Laakiin haddaanan sabri lahayn oo aanan saas samayn lahayn lama gaarin. Haddaanan u dhigi lahayn bahal adagna sida EVC oo dhaqso u burburi lahay. Marka ilaa hadda wuxuu socdaa, 2006diyaa la bilaabay, waa dhowr iyo 20 sano ay gaaraysaa. Hal maalin isma bedelin, hal maalinna khalad kuma dhicin, maxaa la yidhahdaa, systemkaas. Marka aad iyo aadan aniga dadka ugu mahad celinayaa sida lee sharfo. Allah idiin sharfo. Ummadda waa usoo shaqeeyey, raalliyaan ku ahay, waa ku faraxsanahay. Weligii qof kuma xanaaqin, weligii qof lama dagaalin. Profesorka runtiisa waaye, profesorka asagoo dhiban oo dhididaayo anaa airportka ugu galay, si waxbuu kala ilowsan yahay. Anoo iska socdan airportka galay, markaasaa la celiyey oo la yidhi diyaarta raaci maysa. Sar maxaa ku ninkaan waa ku lexday. Dadka qof kastana waa la sheekaystaa. Waa ku lexday. Waxaan maxaa kugu dhexmaysir? Waxaa laga rabaa nuulaasto, haddaana diyaaradda raacin jaamacaddeeda waa eber. Wana soo baxaan fuur diyaaradda aqoon caadi iga ahayd wallah. Marka waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Ugaaska saaxiibkii waa mahadsan yahay. Waa runtii 90kii meelaha shaakooda cabi jirnay annagoo yaaban oo waxaa dhacay raalli ka ahayn. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego hal qiso kale ku daraa. Maanta aniga waxaan ahaa lahaa kuwa dadka ugu lacag badan, ugu xoolo badan. Markii waxa lagu dhaqmaayo magaciigu ahaa, baasaboorka lagu dhaqmaayo magaciigu ahaa. Dadka magaaladana waa ka dhashay, magaalada qol waa ka fura karay, anaa lay wada imaan lahaa. Laakiin waxaan diiday inaan xaaraan cuno. Waxaan diiday meel shalale, meel shalay dowladda ahayd lay salaamayey, maxaa la yidhahdaa, qol qaboo lay sameynayey, baabuur lay siinaayey, shidaal lay siinaayey, inaan suuqa dhalinyaro la fadhiisto aan wax ka seexo aan ani ka dhaartay. Magaalada Jabuuti aniga waa laygu xiray. Waxaan rabaa Soomaalinimta isaga u fiicantaa. Baasaboorku iga dhacaan arkay. Markaan arkay waxaan is yidhi, Albiino sharci u dhawow Jabuuti ta kaa cusbanaysiiso. Diyaarada Xamar ka raacay, Jabuuti aan tegey. Aeroboortka Jabuuti nab adiga baasboor dhacdooda taabo. Wadaayo meeshaan aniga baasboor ma dhima, dowlad ma haysane, see wax kaa yihiin? Maya, 500oo baasboora waxay u saaray miiska. Waxaan baasboorradan fiir, magaceeda ku qoran, magaca ku qoran waa keyga, weligii ma saxiixinaan ku yiri. Marka inaan aniga xasaan noo samaynaysa maleenaye, nimanka daaya aan safaarad ka cusle may uu yiri. Aniga tarxiilka waa aqaanahay. Markuu ii diiday ayaa waxaan ku yidhi, diyaarad Soomaaliya aada sii sheeg. Wuxuu yidhi, Boosaasaa mid beri aade aydii saanaane. Waryaa Hawiyaa tahay, balse ma aadi kartaa buu igu yidhi. War waxaa kama gelin ma saaraysaan ku yidhi. Sidii aan diyaaradda ku raacay Boosasaan tegey. Meesha uu sheegayay xildhibaanka, baasaboorka waxaan ka cusboonaysiistay Boosaaso. Nin dhalinyaraha lii geeyey, waa ii qoriyey, magacii meel maraayo ayuu raxdana gaf adiga miyaasaan haa seexo uu yidhi. Wardaan seexan layma xireen heliye ya adeer ii saxiix. Sidaan Jabuuti kula noqday sooma. Marka intaas waxaan maraya waxay ahayd inay dowladnimo fiican tahay. Dhalinyarada marka buuggan waxaan ugu reeb waxaa waaye inay dowladnimada dhowraan. War miyo maanta waxaad haysta beryaad noqon doontaa, sooma? Iyo dadka xuquuqdooda in la dhowro.
Weligay intaan wax aan garanayo, qof aan ogahay kuma xadgudbin, laakiin qof iiga fakata nasiibkiisa intii aan ku xadgudbo aanan ogeyna hase keeda cafiso. Sidaa la ii sharfay aan cafis weydiisanaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, sharaf iyo karaama Allah idin siiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.